الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي سبحانه وتعالى naga aqbalo acmaasha wanaagsan ee saalixaadka ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna waafajiyo acmaasha khayrka badan ee wanaagsan, haynagana aqbalo. Walaalayaal, bishii Ramadaan ee sanadkan 1444 waxay u badan tahay inay caawa u dambeyso oo ay 29 tahay bishu. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaya inu naga aqbalo camal kastoo wanaagsan aan bishaa qabanay. Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu soo simay habeenkii u dambeeyey ama habeenadii u dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan, oo Ilaahay subxana wa taala ina soo gaarsiiyey. Dad badan oo adduunka joogay ayaa maaragtay ka safray oo ka geeriyooday oo bishan aan soo gaadhin amaseba bishan dhexdeedii geeriyooday. Ilaahay wixii muslim ee dhintay Allah u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Innagana Ilahay subxana wa taala naga daba naxariisto maalintay sidooda aynu geeriyoonno, maaragtay Ilahay subxana wa taala aynaga daba naxariisto. Walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan isxasuusino maaragtay qur-aankii aan kusoo tukanaynay bishan Ramadaan masaajidada. Runtii waxa uu ahaa maaragtay qofkii la socday oo macnuhiisa dhuuxayay, waxa uu qur-aanku ahaa maaragtay wax lagu waana qaato. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid baa Ilahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka ku waani qofkii waciid ka baqaya, qofkii goodiga Ilaahay ka baqaya, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtu sheegay inuu marinayo cidda Ilaahay caasida ee ka maarata diintiisa maaragtay kasii jeesatay ku dhaqmi weyda, qofkii aaminsan arrintaas qur-aanka ku waani. Qur-aanka inaan isku waanino maaragtay waxa weeyaan waa loo baahan yahay. Maanta ama habeenkan caawa waxaan ku tukanaynay juska u dambeeya qur-aanka ama juska 30aad masaajidkaan ku tukanayay. Dabcan suurado cajiiba oo ka warramaya dhammaantood qiyaamaha iyo axwaasha dadku marayaan ayaan kusoo tukanaynay caawa. Waxaana usoo horreysay suuradda la yidhaha Suuratu Annaba, oo maaragtay jusga ama maaragtay 30aad ee qur-aanku maaragtay waxa weeyaan yani waxa weeyaan au ku bilaabmo. Allah subxaana wa tacaala waxa uu kaga warramay suuradahaas oo dhan isxigay: Suuratu Naba, Suuratu Naazicaat, Suuratu Cabasa, Suuratu Takwiir iyo Suuratu Alinfidaar. Dhammaantood waxaa ku jiray aayado ka mida maaragtay aayadaha Ilaahay kaga warramayo maanta qiyaamaha iyo axwaasha dadku marayaan iyo waxyaalaha dhacaya iyo dadku waxay odhanayaan iyo waxa lagu odhan doono iyo waxa dhici doono ayaa Ilahay subxana wa taala ka warramay. Haddaynu kusoo bilowno suuradda la yidhaha Suuratu Naba, aayadaha u horreeya ee ka warramaya, Allah wuxuu yihi subxana wa taala, yani waxa weeyaan in yani waxa weeyaan yowma yunfakhu fi ssuur fata'tuuna afwaaja وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. Ilaa laga soo gaadho aayadda u dambaysa oo iyaduna aayad cajiiba oo maaragta Ilahay kaga warramaya qiyaamaha: yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safan laa yatakalamuuna ila man adina lahu alraxmaanu waqaala sawaaba dalika alyawm alxaqu faman sha'a ittakhada ilaa rabbihi ma'aaba ina andarnaakum cadaaban qariiban yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah wayaquulu alkaafiru ya laytanii kuntu turaaba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay suuraddan qiyaamaha ayuu Ilahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Yowma yunfakhu fi suuri fataatuuna afwaaja buu Ilahay yidhi, maalinta suurka la afuufi doono ood koox koox u iman doontaan. Wa futixat asamaau, samadiina la furi doono oo la furay, fa kaanat abwaaba, albaaba noqoto, malaa'igtii kasoo degayso. Wa suyirat aljibaalu fa kaanat saraaba, buurahana la socodsiiyo oo dhalanteed oo kale sidiisa ay noqdaan oo la waayo, inta dhaqaaqaan meesha ka ruqaan maaragtay la waayo, dabeetana saas oo kale sa dhalanteedkaba qofku markuu meesha maaragtay ka humaagayo maaragtay uu gaadho aan u arkin oo kale, saas oo kale buurihii ay noqdaan oo la waayo. Wasuyirat kaanat saraaba ina jahannama kaanat mirsaada. Jahannama waxay ahaatay mirsaad. Mirsaadku waxa weeyaan waa dhabagal weeyaan, waa wax meel kugu sugaya oo laazim aad la kulmayso. Mirsaadku macnihii jahannama ama aragtideeda ha noqdo Ama dulmarista la dulmaya ha noqote, ama gelideedaba ha noqotee, qof kasta oo adduunkan jooga maaragtay ishuu ka qaadi, indhuhu ka qaadi, wuu arki maaragtay. Waa mirsaad, waa wax ku sugayo oo dariiq aad marayso oo meelood uga weecata lahayn ay kugu sii jiro oo kale wey mirsaad. Ina jahannam litaaqiina ma'aaba, laakiin dadkii xadgudbay bay ayay u tahay ma'aaba, marjic u tahay, meel ay u noqdaan oo ay ku hoydaan oo ay maaragtay galaan ayay u tahay. Laabithiina fiiha axqaaba laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba, yacni waqti dheer bay ku jirayaan, wax macaan iyo wax qabow. Laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba, wax qabow iyo wax sharaaba toona ma dhaminayaan bulahay, ilaa xamiiman waqasaaqa, ilaa waxay ku cunayaan oon cadaabta ay ku cabayaan xamiiman, biyo bayl ah, oo sida suuratu Muxamed Ilahay ku sheegay maaragtay, faqadaca macaahum wasuquu maaan xamiiman faqadaca macaahum, biyo kulul baa la waraabiyey, markaasuu midhicirka saa u jarjaray buu Ilahay subxaana wa tacaala. Bal ka warran biyo bayla oo lagu siinayo markaad haraad dareento, halkaad biyo qabow ka cabbi lahayd biyo bayla lagu siiyo, dabeetana midhicirka saa kuu googooyaan iyagoo saa u karkaraya. Bal ka warran, se wax Ilahay laga magangala maaha. Taasaa Ilahay nooga warramaya. Ilaa xamiiqasa jazaan wifaaqa, jazaan ay waa la abaalmariyey, macnihi abaalmarin waafaqsan camalkoodii, camalkoodii xuma ay sameeyeen abaalmarin waafaqsan baa la abaaliyey, oo maaragtay cadaabtaasaa noqday abaalkoodii. Maxaa yeelay adduunyada intay joogeen ayay maaragtay cadaabtan soo shaqaysteenoo ayagaa Ilaahay subxana wa tacaala soo caasiyey, ayagaa waajibkii laga rabay ka la iman waayey, ayagaa diintii ka jeedsaday. Marka camalkoodii weeyaan jazaan wifaaqa. Innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba wakadabuu biaayatina kidaaba. Ilahay waa ka warramaya sifadoodii baa ka warramaya. Innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba, may rajaynayn ama may sugayn xisaab in la marin doono, oo waxay aaminsanayeenba in maaragtay adduunyada qofku markuu dhinto warkiisa saa ku dhammaaday oo maaragtay wax ka dambeeya jirin. Wakadabuu biaayatina kidaaba, aayaadkaygi waa beeniyeen, beenin bay beeniyeen, aayaadkaygii bay beeniyeen oo qur-aankii bay beeniyeen oo maaragtay ay rumey waayeen. Aayadda u dambaysa maxaa Ilahay ka warramaya? Gaalkii baa Ilahay sifeynaya: yowma yanduru lmar'u maa qadamat yadaahu wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Maalinta qofku arki doono, uu eegi doono wixii uu shaqaystay adduunka markuu ku noolaa, maaragtay waxa weeyaan, oo uu odhan doonana qofkii gaalka ahaa: alla hoogee maan ciid noqdo maanta, yaa laytanii kuntu turaaba. Maxaa yeelay wuxuu arkayaa xayawaanadii Ilaahay ciid ka dhigay, maaragtay ugaadhii iyo xoolihii iyo waxaas, iyagu dee waxa weeyaan waajib lagama rabin adduunka intay joogeen, maaragtay waxa weeyaan, laakiin dulmigay isu geysteen waa loo kala qaadaya. Rida maaragtay zeenyada ah, ridii geesaha lahayd ee hirdii jirtay ee dili jirtay waa looga goynaya. Marka la kala xisaabiyo, kunu turaaban buu Ilahay odhanaya, ciid noqdo, ciid bay iska noqonayaan. Waxaa la tilmaamaa xayawaanada jannada gelaya ayaa la tilmaamaa, laakiin mucdamka ama dee say u badan yihiin xayawaanadii iyo waxyaala markii waxa weeyaan xisaabtoodu dhammaato ciid baa laga dhigaya, marka iyagoo iska baaba'ayaan. Laakiin thaqaleynkii, labadii qolo ee maaragtay mukalafiinta ahaa ee Ilaahay subxana wa taala waajibaadka saaray, jinka iyo insiga, iyagu waxa weeyaan fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Kooxna jannada gala buu Ilahay odhan, udkhuluu yani udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun baa lagu odhan. Kooxna waxaa lagu odhan doonaa udkhulu abwaaba jahannama. Waata Ilaahay fi suurati Shura ku sheegay fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, kooxna waa jannada xaggeeda, kooxna xagga saciira. Suuradda la yidhaha suurat Naazicaat, Ilahay qiyaamuhu ka warramaya soo kale. Suuraddaa waxaa Ilaahay subxana wataala ku yidhi: yowma yatadakaru linsaanu maa saca waburizat aljaxiimu liman yaraa faama man dagaa waaaathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Maalinta qiyaamo waa maalinta uu xasuusan doono qof kastaa wuxuu shaqaystay, oo cadaabtii jaxiimana maaragtay burizat aljaxiimu liman yaraa, ay jaxiimana soo muuqanaysa, soo shaacbaxayso, iyadoo malaa'ig badan maaragtay hogaaminayaan oo jiidayaan ay maaragtay halkaa laga kasoo muuqanayso, soo muuqanayso. Haddaba dadkii maxay noqon doonaan? Qof adduunyada Ilaahay ku xidhnaa oo Ilaahay raaci jiray oo Ilaahay sharcigiisa raaci jiray oo Ilaahay ka baqi jiray oo maaragtay waxa weeyaan naftiisa aan raacin ee Ilaahay sharcigiisa raacay oo ku dhaqmay oo ku dhintay, kaas isaga waxa weeye jannadu geli doona. Iyo qof hawadiisa raacay, hawadiisa, naftiisu waxay doonto raacay, naftu wax alla waxay doonto buu samaynaya, wax alla waxay naftu ay u aragtay inay xun yihiin wuu iska nacaya, iskaga tegaya. Salaada hadday naftu kale haysto wuxuu leeyahay naga daa, maba rabnee, maxay taraysaa, wuu iska daynaya. Wax alla wixii wanaagsana hadday naftu nacday wuu ka tegaya, wixii xumaa oo dhan hadday naftiisu doonaysana wuu u samaynaya. Odhan maayo nafta joog, odhan maayo Ilaahay baa waxaan xarimay, sharcigaa diiday, nebigaa xarimay, odhan maayo. Kaas maxaa ku dhacay marka? Waata Ilahay ka warramayso: faama man dagaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya almawa.
Qofkii maaragtay qooqa, oo qooqa waxaa laga wada xadgudba oo wixii Ilaahay xarimay jiidhaya, xuduudkii ka tallaabaya, wixii Ilaahay ku yidhi maaragtay sameena iska aan maaragtay beerdarinaya oo samaynin, qofkaa maxaa la samaynaya? Faman taqa asraxda fa ina aljaxiima hiya almawa, naarta jaxiima ayaa hoy u noqonaysa. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can alhawa fa ina aljannata hiya almawa. Qofkii ka baqa Ilaahay sortaagiisa, Ilaahay maanta saa isu hortaagayso ee Ilaahay iyo adiga ciidin kara turjumayn, qofkii ka baqaya oo maaragtay arrintaa ka baqana, maxay ka dhigan tahay marka? Wanaha nafsa can ilhawa, oo nafta ka reebay hawadeeda iyo rabitaankeeda ka reeba, fa ina aljannata hiya almawa, jannada hoy u oo kaasi waa kii, waa ka wax alla wixii xaaraanta iskaga tegaya, wixii la amray la imanaya, maaragtay imtithaalu awaamir waijtinaabu nawaahi buu ku dhaqmaya. Wax alla wixii awaamir Ilaahay iyo rasuulkiisu maaragtay ay bixiyeen oo diinta lagu sheegay uu hoggaansan yahay, uu raacaya, waa addoon hoggaansan oo Ilaahay sharcigiisa u hoggaansan yahay diintiisa. Wax alla wixii maaragtay waxa weeyaan la yidhi ka tagna, waa addoon ka tegey. Kaas muxuu samaynayaa Ilaahay subxana wa tacaala? Waa kaas wuxuu leeyahay fa ina aljannata hiya almaawa, jannada hoygiisa. Taasna waa suuratu Naasicaat. Suuratu Cabasa waxaa Ilaahay subxana wa taala qiyaamaha ee Ilahay ka warramay: yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowma sha'nu yuqniih, wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira, wa wujuuhun yowmaidin calayha qabara taraquha qatara, ulaa'ika hum alkafaratu alfajara. Ilaahay wuxuu yihi subxana wa tacaala: yowma yafiru lmaru min maalin, xus maalinta addoomuhu maarata qofku ka carari doono walaalkii ka ordi doono. Yafiru lmaru min akhiih wa ummihi, ka ordi doono hooyadii, wa abiihi, abiihi ka carari doono, wa saaxibatihi, xaaskiisii ka ordi doono, wa saaxibatihi wa baniih, wiilashiisii ka carari doono. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Maalintaa waxaa jira qof walba arrin isaga gaar oo haysata oo culaysisay baa jirto oo aanu maaragtay ka fikiri karayn ama wax uga tari karayn qof kale. Maxaa yeelay maalintaa waxba cid iskuma tarto, maalintaa waxba cid iskuma tarto. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. In alla intii ehelka ahayd bu qof ka ordaya, in alla intii ehelka ahayd ayuu ka ordaya. Waa maxay sababtu? Qof walba dhib isaga ku filan baa haysata oo waa mashquul oo maaragtay ma karo markaa inuu idhaha bal aabbo sidaa tahay, aabbo tala ma jirto, tala fadhiisa way ka baxday qofka. Qof waliba waxa weeyaan, maxaa yeelay marka isla marka qiyaamuhu bilaabmaba dadku waxay noqdeen khalkhal baa ku dhacaya, dadka khalkhal baa ku dhacaya. Marka suurta sidaa loo rido ee siidhiga lagu afo fadhiidh, siidhi Ilaahay garanayo awooddiisa iyo xooggiisa. Marka la afufo malagga maaragtay suurka maaragtay afku ku hayaa malagu, laakiin wuxuu sugayaa mataa yumar, qofka maalinta Ilaahay odhanayo afuuf ayuu sugayaa. Ee hadda xataa siduu Nebigu sheegay afkuu ku hayaa carowgaas, afku ku hayaa, laakiin wuxuu sugayaa maalinta Ilahay yidhahda ku dhufo siidhiga. Marka waayo ma oga isagu oo cid ogi ma jirto saacadda qiyaamaha ilaa Ilaahay mooyaane subxaana wa tacala, cid ogi ma jirto. Ha marka markuu siidhigaa ku dhufto dadku way khalkhali doonaan, sida suuratu Alxaji Ilaahay kaga warramay, yani acuudu billahi min shar ya ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, dadow Ilaahay ka cabsada, Ilaahayna ka baqa, ina zalzalata asaacati shayun cadiim, gilgiladka iyo gariirka saacadda qiyaama waa shay weyn. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat, waa maalintaad arki doontaan iyada oo maarata tii wax jaqsiinaysay ay hilmaantay oo ay maarata ka tagtay wixii ay naaska nuujinaysay ilmaheedii. Watadacu kullu daati xamlin xamlaha, mid kastoo caloosha uur ku sideyna uu ka soo dhacay xamligii iyo caloosha waxay ku siday ka soo dhacay. Wa tara annaasa sukaara, dadka aad arki doontaan iyaga oo wada sakhraansan oo maaragtay maskaxdooda tagtay oo waxba kala garanayn oo dhinacay u socdeen, dhinacay u ordiyeen iyo waxay sameeyeen toona kala garanayn oo soconaya sida qof waalan oo kale. Qof waalan jaha ma laha, dhinacu doonu isaga socdaa, qorshe ma laha, dhinacu doonu kacaa, hadduu doono daafadu seexdaa, hadduu doono wuxuu doono sameeyaa. Markaa saasoo kale dadku noqonaya. Maxaa ka dhigay sidaa? Waata Ilaahay nooga warramaya: wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Dadkani ma aha kuwa ku sakhraamay maandooriye iyo khamri ay cabeen, laakiin cadaabka Ilahay baa daran. Macnuhu waxa weeyaan saacaddan la riday kuleylkeeda iyo qaraarhkeeda iyo siriga dhacay iyo adduunkii isbeddelka ku yimi ayaa qofkii maskaxdii iyo qujadii ka qaaday qofku. Markaa dadkii markay macsharka la isku yimaadana saasunbay u kala yaacayaan oo maarata waxba iskuma qabanayaan. Markaa dadkii maxay kala noqonayaan? Koox wejigoodu iftiimaya, sida Qur-aanka Ilahay ku sheegay: wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira wa wujuuhun yowmaidin calayha qabra taraquha qatra walaakin kafaratu lfijra. Qolo faraxsan oo qoslaysa oo dhoolla cadaynaysa iyo qolo madow madow oo murugaysan oo wejigeed maarata dubuur ka saaran tahay oo maaragtay qosol iyo farxad iyo aan shaqo ku lahayn.
Kuwaasna waa gaalada weeyaan. Marka markii ay qof waliba markuu dhimanayo ee sakaraadku uu hayo ayaa lasoo tusayaa meeshuu tegayo, janno iyo cadaab. Marka qofkii jannada lasii tusay farxad buu maaratay markaa ayay nafta kaga baxaysa. Nafta ma ogaani xataa ku ari dhaaftay meesha la geenaya quruxdeeda iyo wanaaggeeda marka hore. Marka hadhow wuxuu leeyahay qadimuunii qadi, hore ii dhiga, hore ii dhiga buu leeyahay, hore qabriga loo geenaya. Hadhowna wuxuu odhanayaa ilaahow rabbi aqim saaca, ilaahow saacadda hore u rid aan jannada hore ka galay. Bilcagsi kasoo horjeedka kii ehelnaarka ahaa ee xumaaya adduunka ku faasiq ahaa, marka cadaabta maaratay marka naftu ka baxayso cadaabtaa la tusi doonaa. Markaasuu dabeetana fazac ku dhex doonaa, argagax. Markaasuu dabeetana maaratay naftu jidhka ku dhex carari doontaa, markaasaa laga soo saari doonaa. Markaasaa dabeetana uu odhan doonaa maaratay isagoo ergaxsano sidii ah xabaashii markuu tagana xabaashii lagu cidhi maaratay waxa weeyaan laisku maaratay meel madow oo cidhidhi oo dhiban buu ku jiri, halkaasuu ku cadaabnaan. Ilaahu qiyaamaha ridin. Haddana hadhow markuu soo baxo muxuu la soo baxaya markaa qofkaas? Dee murugu la soo baxaya, ila waayo hore uu cadaabta hore ugu soo bilaabantay oo xabaashuu kusoo cadaabnaaba. Kan faraxsan ee dhalaalayaana dee qabrigaba wuu ku jannaysnaa, oo dee qabriga waa kii nabigu nooga sheegay imaa rawdatu min riyaad aljanna wa imaa xufratu min xufri annaar. Qabrigu ama waa god godadka cadaabta ka mid ah ama waa beer beeraa jannada ka mid ah. Marka taasaa keenaysa marka ay wejiyana faraxsanaadaan, wejiyana ay maaratay mudoobaadaan, murugeysnaadaan. Waayahay, suuratu Takwiir maxaa lagu sheegay? Qiyaamahaasoo kale ka warramaysa iyaduna. Ida shamsu bismi illahi raxmaan, ida shamsu kuwirat waida nujuumu nkadarat waida aljibaalu suyirat waida alcishaaru cudilat waida alwuxuushu xushirat waida albixaaru sujirat waida alnufuusu zuwijat waida almawidatu su'ilat biayi dambin qutilat waida alsuxufu nushirat waida alsamaau kushidat waida aljaxiimu sucirat waida aljannatu uslifat calimat nafsun ma axdarat baa ilahi subxaana. Marka maaragtay cadceeddii maaratay la madoobeeyo oo maaratay xidigihii ay soo kala soo daataan, marka maarata waxa weeyaan jiba buurihii la socodsiiyo oo meeshay ka ruqaana meeshay ku yaaleen. Ile maxaa yeelay maxaa weeyaan adduunyada waxay ka ahayn qotom ama musbaaro xijinaya dhulka ay ahayn. Marka waa laga si dhulkii loo simo ayaa maarata markaa buurihii meesha laga rujinaya. Markaasaa dhulkii laga dhigaya bancad oo meel kala dheer iyo meel goda iyo meel buura iyo meel geedle iyo meel waxba aan lahayn ayaa laga dhigaya. Halkaasaa dadka lagu xisaabin doona hadhow. Marka buurihii la ruji, waida alcishaaru cudilat, markii hili geeli maaratay rimayda ahaa ee maaratay xilligii dhal lahayn jooga marka la cadilo, la camal tiro ee ninkii la jooga iskaga cararo ee uu ka tago maaratay iskaga tago. Maxaa cajiiba ku jirta? Waida suxufu nushirat, aayadda ay tahay in aad ugu tadaburno aayaddaas weeyaan. Waida suxufu nushirat, markii suxuftii iyo waraaqihii ay acmaashu ku qornaayeen la fidiyo, la baahiyo, qof walbana kitaabkiisii la siiyo oo maaratay gacanta laga geliyo. Kuwa kitaabkooda camal xun iyo maaratay macaasi ilaahay ka buuxdo iyo dembi ka buuxo xagga dambaa looga dhiibi doonaa.